Waxaad aragteen Ilaahaygaan kugu dhaariyey, ma nimankaa madaxa dhulku ku qaadayo oo dharka dildillaacinaya oo macnaha madaxa dhulku ku wada haayo oo isruuxaayo oo dabada wareejinayo oo madaxa wareejinayo oo gacmaha wareejinayo, ma dadkaasa caqli leh? Waxay culimmada ka hadlayan waa inaad fahantaan. War dadka macnaha waxaa samaynaya oo boodboodaya oo dhididku ka dhammaaday oo dhacaanku ka dhammaaday oo caawa dhan waxaa ku dhul macnaha mashquulsan oo macnaha maxaa la yidhaha gurbaanta tumaayo, ma dadkaasaa maskaxdooda joogtaa? Ma dhici karto. Dadkaa dad waalan wey. Waana siday culimada ka hadlaya, ilaa naaqis alcaqli wey. Qof aan caqli lahayn qof kale ma samayn karo waxaas. Walaa yasluxu ila linisaa. Dumarka ma wax kale waxa uma soo badaan buy. Dumarku waa la yaqaana oo markay faraxsan yihiin aroosaday ku sameeyaan. Waxaasaa masaajid lagu samaynaya ka war. Waxaad ka fiiraysaa warkaa dambana kitaabkiisa Alghaayatu fi Ikhtisaari Nihaaya, safxada 92. Waxaan ku laabanaynaa Imaamu Qurdubi. Waxaa la uu keenay tafsiirkiisa markuu maray aayadda mujalladka 14aad, aayadta Suuratu Daaha markuu maray oo Saamiriga iyo qisadiisa markuu maray, safxada 124 ilaa 125, wuxuu keenay hadal la weydii Abubakar Adurduushi, wadaadkan soo marnay. Waxaa la yidhi: maa yaquulu sayiduna alfaqiih fii madhabi suufiyati? Sayidkanaga ee faqiiha Abubakar baa loo jeedaa, wuxuu ka leeyahay bal suufiyadu. Waxaa la yidhi, su-aasha si loo weydiy fiiri, waxaa la yidhi annahu ijtamaca jamaacatu min rijaalin, koox rag ka mida ayaa kulmeen ama kulmaayaan, fayadkuruuna fayukthiruuna, waxay badinayaan, min dikri illaahi tacaala, Ilahay xuskiisay badinayaan. Huwa xuna waa kulmaayaan, Ilahay bay xusaayaan. Wa dikri Muxamadin sala allahu alay slam, Nebi Maxamed iyo sheegitaankiisa iyo soo qaaditaankiisa iyo salligiisana way badinayaan. Kadibna waxaa la yidhi, hadalkiisi u soo wada wuxuu yidhi: wayaquumu bacduhum yarkhusu, qaar ka mid waa istaagayaanoo raqsi bay samaynayaan. Marka waa boodboodka aad taqaani haddee, xataa yaqaca maqshiyan calayhi, ilaa isagoo miir daboolmo uu soo dhaco. Mase waxay sameeyaan un maaha. Haa, mid waxaa arkaysa waxaa weeye biyo lagu shubaayo oo waa dhacay lagu leeyahy. Haa, xaalatu sirqaan buu ku jiraa baa lagu leeyahy. Xaalatu alqaybuubati wasarci bay u yaqaanaan. Kow, wayuxdiruuna shay-an ya'kuluunahu, xoogoo ay cunayaanna way keenayaan. Ala suufiya meel iskugu timaado cunto lagama waayo, waa taqaanaa. Hal ilxuduuru macahum jaa'izun am laa? Afiiduuna ma'juuriin. Wuxuu yidhi in laga qayb gala meesha noocaasa, Ilaahayna lagu xusaa, waxaana lagu samaynaya, Nebi Maxamed sala allahu alay xuskiisa lagu haayo iyo dikrigiisa iyo magaciisa iyo salligiisa, isla markaana waxaana kalena ay ka socdaan, in laga qayb gala, sheekhow, ma bannaan tahay mase ma bannaano? Aan iin faa'iideeya, ninka hadda Ciz ibnu Cabdisalaam aan soo marnay, suldaanulculamaa, waa nin Shaafici horta inta dhiga. Qurdubi waa nin Maaliki ah, asna inta dhigo. Laba madhab ma haysaan? Okay, ma laga qayb geli karaa? Soo wadaadada innaga lama weydiin jirin xadarada suufiyada ma la tegi karaa mase lagama tegi karo? Wadaadadii jawaab uguma baahnida, qarnigii toddobaad wadaad noolaa ee ka jawaabee qabso oo Maaliki ah. Waay, markaas wuxuu yidhi: aljawaabu yarxamakum Allah, yarxamaka Allah, kuu naxariistee, madhabu suufiyati bataalatun wa jahaalatun wa dalaalatun. Waryaa wararka dhegaysta. Nimankaa hadda la ciirsanayo lele waa khawaarij, waa ganac, waa murtaduun. Falyashhad ithaqalaani ana alwahaabiyata murtaduuna la leeyahay, maba gaarsiiyaanba halkan. Haddii kutubta islaamka laisula noqdo, nimankan waxba xarada kuma harayaan, xabaddoo kama haraysaan ku dhahay, kulli bannaanka ay u dareerayaan. Laakiin waa loo dhimrinayo, dhimrintiina waa ugu dartay. Dagaalka ayagaa bilaabayo.
Cabaadkana ayaga ku dambaynaya. Waay, markaasuu wuxuu yidhi madhabu suufiyati bataalatun, waa shaqala'aan horta, waa dad shaqo waay haddee, wa jahaalatun waa aqoon darri, wa dalaalatun waa baadinimo, wama alislaamu ila kitaabu Allahi wa sunnatu rasuulihi sala allahu alay slam. Wuxuu yidhi Islaam maba jira ilaa kitaabka Alle iyo sunnada rasuulku unbaa Islaam. Wa ama alraqsu waltawaajudu fa awalu man axdathahu asxaabu Saamiri buu yidhi. Raqsigan iyo waxaan iyo tawaajudka waxay u yaqaanaan ciddii ugu horrayso soo kordhisay waxay ahayd ba asxaabu Saamiri. Warkii aan soo marnay ayuu soo celi marka ilaa an qaala. Marka dhegaysi meeshan siduu u soo wadiya wuxuu keenayba hadda haddii culimmada naga ee nooga waaweyn ee salafiyada ay fatwoodaan nimanka noocaas ah in masaajidadooda la xiro, laga joojiyo xadarada, ee masaajidda ay ka dhigaan masaajiddo caadi Ilaahay lagu caabudayo, ama ay laga xiro, maxaa la dhihi lahay? Yaa nimanku waa kuwaas. Maxaan iin sheegnay? Soo lama dhahdeen boqolaalo masaajid bay ayagu xireenoo oo ay bisadaha ku ciyaarayaan, cid ka hadasha ma laha. Waa midda koowaad, waa laga dulqaad badan yahay. Waa midda labaade, waa laga aqoon badan yahay. Waa midda saddexaadee, sunnada adduunyada soo martay iyo taariikhda waa laga yaqaanaa. Waxyaalo badan baa marka aa loogu dulqaataa. Okay, wadaadkan maanta wuxuu bal eega wuxuu yidhi fayanbaqii lisuldaani, ninka madaxweynaha waxaa u habboon iyo wa nawaabihi, dadka isaga ku-xigeenka u ah ama shaqada dowladda haayo, an yamnacahu min alxuduuri fi lmasaajidi wa gayriha, dadka noocan samaynaya ee raqsigaa samaynaya inay masaajidda ka soo qayb galaan iyo meelaha kale in laga hor istaago ayaa laga rabaa buuri. Walaa yaxilu liaxadin yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, qof xalaal uma aha Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamadan rumaysan, an yaxdura macahum, inuu kala qayb galo. Walaa yuciinahum calaa baatilihim, baatilkooduna uu ku caawiyo. Aryaa dad annaga naga mide, marka xadarada la gaaro waa lagu beer jilacsadaa oo xoogaa shilmaalsoo lagama qaado, gaar ahaan siyaasiyiinta alle kuray rabaan wax la yidhaha iyo doorasho. Haddii aad waxaa wax ku bixiso, Abubakar Durduushi wuxuu ku leeyahay baatil baas uga caawisay, aad ku caawisay. Baatil isku caawi ma bannaan tahay? Ya walaa tacaawun cala alithmi waalcudwaan. Wuxuu yidhi walaa yuciinuhum calaa baatilihim. Hada madhabu Malikin wa Abi Xaniifata washaafici wa Axmed ibni Xambal وغيرهم من أئمة المسلمين وبالله التوفيق. De maxaa kaloo raadinaysaan? Islaamki waa kana. Waxaan waa diin cusub, soo ma aragtaan? Waa kaa dambe waaya. Okay.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Waayahay, marka wuxuu yidhi fayanbaqii lisultaani, ninka madaxweynaha waxaa u habboon iyo wa nawaabihi, kuwa macnaha ee asaga ka hoos shaqeeyaan, an yamnacahum, inuu u diido dadka, min alxuduuri fi lmasaajid, masaajid inay yimaadaan, wa gayriha, iyo meelaha kale. Walaa yaxilu liaxadin, uma bannaano, yu'minu billahi walyowmi alaakhir, Ilaahay rumaysan, maalinta aakharana rumaysan, an yaxdura macahum, waxa raqsigooda iyo dhaantadooda inuu kala qayb galo. Walaa yuciinahum calaa baatilin, baatilkoodana uu ku caawiyo. Hada madhabu Maalikin, Imaam Maalik madhabkiisu waa kaa, wa Abi Xaniifata, madhabka Xaniifada Abi Xaniifana waa kaa, washaafici, madhabka Shaaficina waa kaa, wa Axmed ibni Xambal, madhabka Axmed ibni Xanbalna waa kaa, iyo wa gayrihim min a'immati almuslimiin. Okay, inuu madhab Shaafici sidaa yahayna Shaaficiyada qaar ka mid waaba soo marnay, in madhabka qaarna waaba soo socdaan. Mar labaad wuxuu ka soo aayadda markuu maray fii suurati Alanfaal, wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya faduuquu alcadaab bima kuntum takfuruun, ayaa ereyga mukaa'an iyo wa tasdiya tafsiirkay culimmadu ay ka mareen, tafaasiirtii buu sheegay. Laba tafsiir oo kala duwan in la maray buu sheegay, laakiin iska agdhow. Markaasuu wuxuu yidhi mid ka mid uma hadda soo qaaday, almukaa'u waxaa waye darbun bilayaadi, gacmaha la isku garaaco, watasfiyatun waa siyaaqun, siyaaxun waa in la qaay, watasdiyatun waa siyaaxun in la qayliyo. Wa cala tafsiirayni buu yidhi, labada tafsiir labadaba haddaan qabanno, ama wa cala tafsiirayn, labada tafsiir waxaa ku sugan, labada tafsiir dushooda haddaan qabanno, labada haddaan qabanno, fa fiihi raddun cala juhaali min asuufiyati buu, waxaa ku sugan radin la radinayo suufiyada juhalada ah, aladiina yarkhusuuna, kuwaasoo buraanburka iyo dhaantada sameeyaan, wa yusafiquuna wa yuscaquuna, oo markaa hee ama issuuxiyaan ama xaalad miirdabool camal isku ridaan. Markaasuu wuxuu yidhi wadaalika kulluhu munkarun, waxaasoo dhan waa munkar, yatanazahu can milihi, waxaa isaga lamida waxaa iska bariyeelo oo ka fogaado alcuqalaa'u, dadka caqliga leh. Wayatashabbahu faaciluhu, faacilkiisana wuxuu isku shabbahaya bilmushrikiina, gaalada, fii ma yafcaluuna, waxay sameeyeen, cinda albeyti, Ilaahay beytkiisa agtiisa markay gaalada joogaan waxay samayn jireen ayay isku shabbahayaan buuri. Waxyaalaha dhaco xadarada marka la samaynaya ama raqsiga, in qasaa'idda iyo waxyaalaha la dhegaysto ee laga yaabo qaarkood inay saamayn ku yeelato, ile ciyaartaasi waxyaalaha naftooda iska jeceshahay mogta. Taana maxay culimmadu ka dhaheen? Ibnu Salaax oo nin Shaafici ah ayaa waxaa la weydiiyey fatwo ah samaaca suufiyada iyo waxay u yaqaanaan iyo waxyaalaha inay dhegaystaan. Markaasuu wuxuu yidhi assamaacu cala suurati almachuudati, waxaa hadda samaaca ay u yaqaanaan suufiyada ama samaaca qaabka hadda suuradda iyo qaabku hadda u yeelo oo loo sameeyo, munkarun wa dalaalatun, waa munkar iyo baadinimuu yidhi. Lam yarid bihi can nabiyin min alambiyaa, nabi nebiyada Ilaahay ka mid uu ka soo arooray ma jiro. Walaa ataa fii kitaabin munazalin min samaa'in, kitaab Ilaahay xagga samada laga soo dejiyey, kitaab munazal xagga samada laga soo dejiyey uu ku yimidna ma laha. Bal huwa min afcaali aljuhaali waashayaaiin, waa dadka jahalada iyo shayaadiinta ficilkooda waa buuri. Markaasuu ka sii hadlay, wuxuu ka sii hadlay in haddana gurbaan lagu daro oo durbaan meesha laga tumo, inay culimmadu qaarkood dhaheen waa xaaraam, uu soo naqli. Markaasuu wuxuu yidhi walam yaqul ishaaficiyu biibaaxati, waxaa Shaafici baa bannaan ma dhihin buu yidhi. Waman zacama anna dalika qurbatun, qofkii dhaho waxa noocaas waaba Alle u dhowaasho oo raqsi baa Ilaahay loogu dhowaanaa oo durbaan la garaaca Ilaahay loogu dhowaanaa oo isqalqalloocinta Ilaahay loogu dhowaanaa, qofkii yidhaah, faqad kadaba waftara cala Allah, waa qof been sheegay Ilaahayna ku been abuurtay. Waman qaala innahu yaziidu fi dawqi, qofkii yidhaaha dhadhanka cibaadada la dhadhansanaya ayaaba xadarada iyo waxaan kordhinayaan qofkii yidhaahana, fa huwa jaahilun aw shaydaanun, waa qof aan diinta Ilahay waxba ka aqoonin ama shaydaan buu yidhi. Waaya, waxaad ka fiirin kartaa kitaabka loo yaqaano Annajm Alwahaaj fi sharxi Alminhaaj, Waaya oo Damiiri uu leeyahay, safxada 298, waa nin Shaaficiya, Minhaajka sharxiisa waaye kitaabkaan ka soo naqliyo masalada. Ghazaali oo nin Shaafici ah asna wuxuu tirinaya dadka markhaatidooda la qaban kara iyo dadkaan la qaban karin. Haddii markhaati loo baahdo, dadka markhaatida galo iyo dadkaan gelin. Wuxuu ku soo daray dadka raqsiga sameeyo iyo dadka heesaha iyo waxaa sameeya ama dhegaysto. Fa kullu dalika, wuxuu yidhi, yadullu calaa khabalin fii caqlihi. Horta raqsiga iyo waxyaalahaas waxay tusaayeen buuri qofka caqligiisa inay wax sii ka yihiin, aw qilati mubaalaatin fiihi, ama inaad u aabayeelaynin. Fatasqudu athiqatu biqowlihi, waxaa dhacaysa marka hadalkiisa kalsoonida lagu qabay. Walaa tuqbalu shahaadatuhu, shahaadadiisa lama aqbalayo. Dadka xadarada iyo raqsiga sameeyaan markhaati ma galaan. Waxaa sheegay Ghazaali baa sheegay, annagu ma sheegin. Kitaabkiisa waxaad ka fiirinaysaa Alwajiiz, Sharxu Alwajiiz, Alcaziiz baa rabaa, cafwan, Alcaziiz Sharxu Alwajiiz, ama macruufka ku ah bisharxi Alkabiir ayaad ka eegi kartaa. Waayo, axnaafta aan wax ka soo qaadno. Warka Qurdubi baa nagu filan oo afarta madhabba soo naqliyey, laakiin mid midaan ka soo qaadaynaa. Warkuu Qurdubi sheegay ma wax jira amase waa jiraa, si aad u ogaatid macnaha. Ibnu Caabidiin oo nin Xanafi ah ayagu wuxuu ka keenay kitaabka Raddulmuxtaal, kitaabka loo yaqaana, safxada 349 baa wuxuu yidhi: wa fi lmultaqa, waxaa ku sugan kitaabka la yidhi, can inabiy sal ly slam annahu kariha rafca sawti cinda qiraa'ati alqur'aani waljanaazati wazaxfi waltadkiir, in nebigu sala allah alay slam uu nacay, uu diiday in codka kor loo qaado markii qur'aanka la akrinaayo. Axaadiis ku soo aroorta macruuf waa la yaqaan. Janaazado markii Ilaahay la xusaayo. Markaasu wuxuu yidhi: famaa dannuka, maladaada maxay tahay, bihi cinda alghinaa'i aladii yusamuunahu wajdan wa maxabbatan, heesaha ay u yaqaanaan waa jaceyl iyo wixii lamide oo ay qoladan sameeyaan, in codka markaa kor loo qadqaado maxaad u malaynaysaa buuri. Fa innahu makruuhun laa asla lahu fi ddiin, diinka Ilaahay waa wax shay makruuha asal aan ku lahayn wey. Waaye, markaasuu shaarixa wuxuu ka soo qaaday Jawharada inuu yidhi: wamaa yafcaluhu mutasawifatu zamaanina, nimanka suufiyada ee xilliganaga nool waxa ay samaynayaan xaraamun wey. Laa yajuusu alqasdu, in la aado loo qasdo ma bannaano. Waljuluusu ilayhi, in lala fadhiisto loo fadhi xaggii loo fadhiyo ma bannaano. Waman qablahum, dadka ayaga ka horreeyey, lam yafcal kadalika, sidaa ma aysan samaynin. Dadkii wan wanaagsanaya sidaa ma aysan samaynin buu yidhi. Waay, ninka loo yaqaano Abu Cabbaas Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, wadaadka iska leh, mujalladka labaad, safxada 124, xadiidkii wuxuu keenay Bukhaari keyrkii ku soo arooray oo nebigu sala allahu alay slam maalintii godka la qoday uu yidhi: "Allahuma innahu laa khayra ilaa khayru alaakhirati fansur ilansaara walmuhaajira," ayuu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa hada alxadiid wa shibhu, xadiidkani wixii la mide, yustadallu bihi, waxaa loo deliishadaa wey, calaa jawaazi alinshaadi shicri, shicir in macnaha la akhrin karo ama la qaadi karo, si markaa loogu deliishado, walisticaanat bidalika cala alacmaali waltanshiid, shaqada la qabanayo markaa si macnaha looga kaalmaysto, xoogaa firfircoonin looga helo. Wa min huna akhadat suufiyatu dhah, halkaana suufiyadu waxay ka qaadatay ibaaxati samaac, waxa samaac u yaqaana inuu u bannaan yahay. Hayra annahum, ayagoo weliba maantadan, hayra annahum alyawma afraduu fii dalika, ay ku xadgudbeen buu yidhi. Wa tacadow fiihi alwajh aljaa'is, qaybtii ka bannaaneed oo in shaqo lagu qabsado ama xoogaa firfircooni laga helo hataa ay gudbeen buu yidhi. Watadaracuu bidalika, waxay u sii mareen oy ugu dhowaadeenba bidalika ilaa istibaaxati almuxaramaat, waxyaalaha muxaramaat in lagu bannaysto, min malaahi, macnaha min asnaafi almalaahi, waxyaalaha lagu ciyaaro iyo heesaha iyo waxyaalaha la garaaco, waxaasoo dhan. Iyo ilaa warkuu soo wado wuxuu yidhi: waraqsi wagayri dalika, in la buraanburo ama dhaanto la ciyaaro ay ku bannaysteen.
Wa haadihi afcaalu lmujaani buu yidhi, waa dadka ahlu fisqiga ah ee dhaqamadooda wey, almudkhiliina fi shariicati, shareecada soo geli, maa laysa minha, waxaan ka mid ahayn. Acaadana Allahu min dalika min bimanihi. Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa hanaga magangeliyo, hanaga badbaadiy buuri. Waay Alimaamu Subki oo nin Ashcari ah oo Shaafici ah waxaa la weydiiyey samaaca. Warkii marka wuxuu soo qaatay ahaa maxaa la yidhahaa Ibn Salaax. Markaas wuxuu yidhi: assamaacu cala suurati almachuudati munkarun wa dalaalatun wa huwa min afcaali aljahalati waashayaadiin. Waa munkar, waa baadinimo, dadka jahalada iyo shayaadiinta afcaashooda iyo waxyaalahay sameeyeen wey. Waman zacama ana dalika qurbatun, qofkii sheegta arrintaana waa Alla u dhowaasho, faqad kadaba waftara cala Allah, waa been sheegay, Ilaahay buu ku been abuurtay. Waman qaala, ninkii yidhi annahu yaziidu fi dawqi fahuwa jaahilun aw shaydaanun. Markaas wuxuu yidhi: waman nasaba asamaaca ilaa rasuuli illahi sal alla ly slam, waxaa samaaca lagu sheegay qofkii rasuulku u nisbeeyo oo yidhaha rasuulkaabaa sameey ama uu ka sugnaaday, yu'addabu, waa la edbinaa buu yidhi, adaban shadiidan, si adag baa loo edbinaya. Wayadkhulu, wuxuuna galaya fii zumrati alkaadibiina calayhi sala allahu calayh wasalam, wuxuuna kooxda Ilaahay ku been abuuratay ayuuna gelaya qofkaa jamaacada. Waman kadaba calayhi mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, xadiidkii uu macna u keenay. Markaas wuxuu yidhi: walaysa hada dariiqatu awliyaa'i illaahi, Ilaahay owliyadiisa waddadooda taa ma aha, wa xisbihi, Ilaahay xisbigiisa waddadooda taa ma aha, wa atbaaci rasuuli illahi sala allah alay slam, nebigu macnaha kuwii raacsanay waddadooda sidaa ma aha, bal hiya dariiqatu ahli lahwi, dadka iska ciyaara waddadooda wey, wallacibi waalbaadili. Wayunkaru calaa hada, arrinkaana waa la inkiri, bilisaani, carabkaa lagu inkiri, walyaddi, gacantaa lagu inkiri, waalqalbi, gacantaa macnaha carabka, macnaha qalbigana waa lagu inkiraa buuri. War inta aan eednay oo noololey khawaarij baad tihiin, murtadiin baad tihiin, qaarkiin hooyadiinba lama garanayo, ganac baad aheedeen, waxa noololeey waa intaan. Culimmadii Ashaacirada waxayna dhahday ka diga, waxaan waa ka digni, maxaa hadlayn waay. Subki Damiiri waa sharaxa Minhaajka wuxuu ka soo naqliyey inuu gaarkood uu yidhi islaamka shaqo kuma leh. Wadaadadii ay suufiyada ku dhaaranayeen oo ugu waaweynaay oo madaxa laga shuminaya intay noolaayeen, hadda markay dhinteenna qabrigoodu waaba lala imooga lasoo faagan lahaa, ayuuba Subki wuxuu yidhi waaba gaalo, muslimiinba maaha. Wuxuu yidhi: wa min haaulaa'i alsuufiyati, suufiyada waxaa ka mid eh almuta'akhiriina ee dembeey weliba, kabni Alcarabi, kabni Carabiyin wa ibnu Sabciin, magacyo buu tiri. Marka Ibnu Carabi waaba ninka dhan oy suufiyadu ku dhaartaan buway. Subki wuxuu leeyahay: fa haaulaa'i dullaalun juhaalun khaarijuuna can dariiqi alislaam fadlan can alculamaa. Wuxuu leeyahay waa baadi kuwa, waa juhala, khaarijuuna can dariiqi alislaam, islaamka waddadiisana ka baxay oo ka bayray, fadlan can alculamaa, culimada waddada iskaba dhaaf. Okay, inta noole leeyahay wahaabi baa tihiin, khawaarij baa tihiin, murtadiid baa tihiin, intaa wadaadka Ashcariga uu ku hadlay waay. Waxaan xasuustaa Sheekh Umal xafidahu Allah baa waxaa la yidhi nebigu caay sala allahu alay slam, ban kadib waaye, waxba ka jirin. Ilmaha iyo carruurta iyo dumarkaa loo dhiibi waxaasoo meelaha ku didikiriyey. Hadday run tahay hal sano sheekhu wuxuu yidhi qarashka hataa anaa in ka bixina, ka soo jawaaba, way ka soo jawaabi waaye. Habeen baa marka waxaan xasuustaa mid baa meel aan isku aragnay, hadda qoladan hadda isagaba aan bay ahaynba, ileen qaflatu saalixiin wax la yidhaha jira moogta, dadka qaarkood wixii soo yeeraba run bay malaynayaan. Ilaahay amarkiis aniga asagoo mobile saan u fiirinayn unbaa waxaa soo baxay sheekha maqdac uu leeyahay. Markaasuu wadaadka waa wadaadkii hadda ka hor xadiidkii ku bariiqday oo aniga marka godow ii soo galay mogta. Markaas waxaan ku idhi ma saas ayeeda oo muxuu halleeyey? Nebigu uu Injiil ku sheegay buuri. Okay, Fatxulbaari oo ag yeelaan soo qabtay, waxaa ku taala akhadat minhu alqamla. Ereygan af Soomaaliya ugu fasir baan ku yidhi, wax kala maya, wax kala albaabka kama baxaysid.
Ereygaan af Soomaaliya iigu fasir aniga bas. Carar waa kaa ha ka soo jawaabeen. Bentood meelaha in la orordo, gurbaanta la garaaco, ilmaha iyo dumarka la kiciyo, waxaas maogtahay maaha dariiqa cilmi maaha, mana culimadu kuma mashquulaan waxaas. War akhadat minhu alqamla ka soo jawaab, af Soomaaliya ku fasir adiga. Way sheekha muxuu eeday marka intii wadaadadii carbeed ay dhaheen in ka sii sahlan oo ka sahlan buu sheekha sheegay bas. Wadaadada carbeed siday ugu tagtaagsadeen xadiidka, wuxuu Beejuuri uu ku fasiriyey iyo wuxuu ku fasiriyey Ibn Xajar Casqalaani iyo keyrkii, haddaad Sheekh Umal ku fasiri lahay adduunyada dhan waaba istaagleed. Laakiin waxaa la yidhi ilmaha waxay dhaheen, la dhihi jiray, hooyo kan weyn anaa iska celinaya, kan yar iga celi. Wax la yidhaa ma maqasheen? Kuwaan carbeed ma ahee, ninkaanaan maagannahay. Waxaa kaloo Soomaalidu dhaheen mahmaaha wanaagsanna ma aha, laakiin meelaha qaarkood waa laiskugu mahmaahaye, ha la iska dulqaato. Ninkii maxaa la yidhi xaaskaada u jooda, maxaa la yidhi gabadhaada laguma karo. Wadaad la yidhaha Sheekh Umal bay maagan yihiine xadiid iyo tafsiir uma socdaan. Warka intaas waaye khulaasadiis. Wadaadkaanaa ka soo booday ciyaalka waxay dhaheen xaafaddu hebel baa naga soo booday, maqashadii. Wadaadkan baa afka u dhigtay. Wadaadkan baa waxaa weeye waxay u arkeen inuu ka aqoon badan yahay, waxay arkeen intuu nool yahay inaysan waxba badan qabsan karin. Marka waxaa gashay wadaadkan seed un u suurad xumaysaan bes. Qaarkood hataa haddaad gashaan Facebookyado intay sheekha macnaha ay kale macnaha sawirradiisa kala jijiideen iyo qaabkaas u sameeyeen, mar dumar bay saareen, mar doofaarray saareen, mar waxay saareen eeyay saareen. Kullu daalika ha laga cararo le waay. Alle cilmi ay ku dhacaan way waayeen mogta, mana ka soo jawaabi karaan wuxuu sheekha ka codsadoo dhan, waxba kama jawaabi karaan. Okay, marka waxaa weeyaan qadiyadda waxaa weeyaan ninkaana kanaan af Soomaali horta adiga intii carab sheegtay af Soomaali horta maxaad ugu sheegtay? Ya ushii wey ushii heblaay ahayd horta maxaa liigugu dhuftay? Ninkii maqash hore haddii iska raalli ahaa oo joogaali ushii horta maxaa liigugu dhuftay? Wadaadkan horta xadiidka af Soomaali muxuu ugu fasiriyay taagan yihiin bas, wax kale meesha ma yeelaan. Hadday tahay ha ka soo jawaabeen oo kuwaas nuquusha culimmadoo dhan 20 nin baa meel ku aruuri. Markuu sidaan u fiiri, wallaahi kanaaba ka daran sheego wadaadku wuxuu yidhi, albaabku ka baxay. Waxaan ku yidhi waxaad ku haysat intaas waay. Waxa markaad maqasho dib baa loo noqdaa. Bal kutubta qaarkood waxaa ku taallo inuu nebigu maba dhihinba Sheekh Umal hataa taas, inuu nebigu sala Allah injir qabay laakiin aysan dhibi jirin baa ku qoran. Ma dhibi jirin bay leeyihin. Waxa dhahay waa wadaaddo weliba oo ashaaciro ah, maa kuwa salafiya maha. Laakiin marka cilmi aan loo soconin oo dariiqa cilmiya aan lagu wada hadlaynin, nin walba ninka kale wuu iska caacayn karaa, soo ma? Cayda nin walba waa u fududahay, ciddii caytamaysa lama caytamayna annagu. Okay, indhihiinaan arkaya muxaadarada waxaad rabtaa inaan jalse kale aan u sameeyo, ile 20 ninaa ii qorana, ninkii tobanaada hadda soo kor istaagay. Waay tacliiq yar aan sameeyo, sida ii muuqato inaan halkaa ku joojiya ay ila muuqato. Kolley jalse kale ay noqon doontaa. Haddii intaa culimmada aan ka sheegnay ay nagu filnaadaanno waaba khayr iyo barako. Waxaan rabaa inaan dhaho, war nimankii la dhihi jiraa ashaaciro xaggay ku dambeeyeen? Muxaadaradii hore waa annaga kaga sheekaynay wadaadadii ashaaciro wixii ay ahlu qubuurka ka dhaheen iyo wixii ay suufiye waddada ay la mareen iyo inay qaarkood hataa islaamkaba ka saareen. Waa annaga sheegnee. Nimankii ashaacire la dhihi jiri waxaa kutubtooda ku yeello dadkan ayagu hoos joogo oo suufiyada sheeganaya maxay uga caddayn la'yihiin? Mase ashaaciro adduunyadu maba ku nool, wax annagaa uun iska sheegsheegayn, waa shay hore hore u baaba'ay. Wax ashcari ah oo kutubada ashaaciro haysto oo culimmadii ashaacire ay culimo u tahay Oo kutubta ashaacira ay kutub u yihiin oo madhabka ashaacirada aaminsan adduunyadu maba ku noolo miya? Waa yaabannahay. Ma annaga ashaaciru u hadli karno? Cid u hadla maxaa loo laayay oo suufiyada ka dhaciyo? Su-aashaas waa jawaabteeda ayagaa laga rabaa. Haddee wixii o dhan ba ahlu qubuur iyo ahlu raqsi ay iskugu soo uruureen oo wax ashaaciraba aysan jirin, haddee ashaacirada annagaan isku dhownahaye, waxyaalo yaryaraan isku haynaa maogi raqsi iskuma hayno. Inaad diin laan yahay oo diin kirishtaan waxaa yahay iskuma hayno. Qabuuro iyo istiqaaso iyo Ilaahay khayrkiisoo la baray inay kufri tahay ashaaciro iskuma hayno. Masaa'il kaloon annagu naqaano si goonin aan ugu wada hadalna ashaaciro isku haynaa. Laakiin waxaan suufiye iyo mutasawifo iyo ahlu qubuurka ay wadaan, annagii ashaacire hal mowqif baan ka leenahaye. Haddii adduunyada wax ashaacire ay joogaan, war waxaan ha ka hadleeno oo ummadda ha ka badbaadiyeen.